7 milyanay saamaysa abaartu, 2 milyan oo ka midana waa barakacday. Number badan hadda Muqdisho soo gaaray oo IDPska magaaladan ayuu buuxaa. Waxaan rabnaa marka culummadayni, ganacsatadayni, dalku dhibaataa ka taagan, dhibaato weyn. Waxaad arkaysaan hadda dalka Soomaaliya meel aysan gaarin dhibaatadu ma leh. Furum ka soo bilow dhulkii ilaa iyo maxuu ahay Ceerigaabo iyo halkaas ka soo bilow ilaa meesha ugu dambayso dhibaato bay ka jirtaa. Dhibka marka taagan wuxuu yahay xilli roobaadkii hadda ugu dambeeyey wuu baaqday. Xilli roobaadka soo socdana Ilaaha garanaayo. Dadku waa inaan xatee ducadii iyo roob doonkii iyo in ma taqaannaa waxuu ahay bal horta ka mid waay. Waxaan rabnaa culumooy, annagu waxaan ognahay dadka Soomaaliyeed waa dad muslimiina oo ma taqaannaa waxuu ahay muxsiniina, laakiin waxay u baahan yihiin cid u sheegto kuna dhex baxdo. Sideedaba dadku waxa waay iiga iskaalmaystaan. Dalka dhibaato weyna laga soo sheegayaa. Annagu hadda halkaas caqabadaha ku yaallo meesha waxaa taagan waa dareemi kartiin. Waxyaabaha dhaqaalo lama hayo, amni darra way jirtaa oo jidadkii lama mari karo. Hadda qofaad wax u gey karto ma jirto, Jawhar wax ma gey kartid. Inta hadda meeshaas ku jirtaa in barakacayaashaan la siiyo bannaanka, diyaaradda aad ku qaadaysid iyo raashinkaa qaadaysid diyaaraddaa qaalisa. Waxaan rabnaa marka culumay soo dhowaada, ganacsatay soo dhowaada. Ganacsatada waxaan rabnaa bil oo bishii la dhiibaayey sikaawaadkaa lagu jira. Annaga waxaan rabnaa inaanan sugin dad kale, inaanan sugin. Kaamamkii waxaan tegay kaam oo dadkii ay soo barakaceen, dadkii soo barakacay oo yimiday ma haystaan meel oraxay fafadhiyeen orax, xataa waxay leeyihiin meel yaroo ay ka galaan ma taqaannaa waxuu ahay intaa yarta ay ka galaan. Cudurraa ka dilaacay oo waa dareemi kartiin kaam la joogo cudurraa ka dilaaco. Waxaa intaa ka daran biyo ma haystaan, biyihii ay cabi lahaayeen ma haystaan. Meelaha kaloo dalkao dhanna way la mid. Culimmadayni annaga maanta waxaan idinkugu yeernay iyo ganacsatadayni inaad nala ogaataan annaga hay'addan waxaa loo idmaday oo shaqaa loo diray waxay tahay inay dadkii bal ay ka xigsato, laakiin annaga waxaan rabnaa inaan wada shaqayno, inaan iskaalmaysano, in qurbo joogtii dalkan loo celo dhaansho, in ganacsatadii iyo wixii magaalada joogay. Waxaa moodaa magaaladu dadku inaysan ogeynin guriga ku xigo waxa ka jiro. Dhibaato xoog lahaa jirto, dhibaato xoog lahaa jirto. Waxaan rabnaa marka intaan dad kale sugi lahaynay inaan qacmahayna annagu wax ku qabsanno. Waxaan idinkugu yeernay annaga marna hay'addiyaa noola magacaabo dowladdan ka soconnaa, marna culummadan ka tirsanna. Waxaan rabnaa maanta inaad ogaataan waxaa yimiday dad idinka mid ah oo waxaad dareemi jirteen idinla dareemayo. Waxaan rabnaa, waxaan ku shaqaynaynaa tawjiihintiinna, waxaan ku shaqayhaynaa taladiinna, waxaan ku shaqayhaynaa wax kasta oo suurtagala oo dadkaynii Soomaaliyeed wax looga qaban karo. Annaga marka waxaan rabnaa, waa idin jecelnahay. Arrimaha ugu muhiimsan waxay tahay inaad nala ogaataan xaaladda jirto. Waxaan idinkugu yeernaa xaalad culusaa jirto. Haddii dadkii Soomaaliya la yidhi 50%, 50% waa ma taqaannaa waxuu ahay abaartu waa saamaysa oo ay 8 milyan sii marayso, oo ay Baydhabo ka jirto, oo ay Buurhakaba ka jirto, oo ay ka jirto Xudur ka jirto, oo ay ka jirto Beledweyne ka jirto, oo ay meel kasta ka jirto. Waxaan rabnaa culumay, waxaan rabnaa ganacsatoy, waxaan maanta idinkugu wacnay waxay tahay kaalintii la rabay oo culummadu rabtay inay qaadato inaan qaadanno.
Annaga marka waxaan rabno karantood inaan iskiin barno, inaan idiin sheegno inaan diyaar u nahay wada shaqayn. Kaalintayna waxaa ka mid a inaan culimada iyo mataqaanaa ganacsatada iyo annagu dhexdayna xiriirino. Hay-adihii waxay leeyihiin waxaan bixinay billions aan bixinay leeyihiin. Anugu meelay billions ku baxsheen ma arag. Runtaa la sheegaa mogta, billions meelay ku baxsheen ma arag, laakiin cid la xisaabtantaysa arag. Cid la xisaabtanto oo weydiiso, war bilyankan aad sheegaysana maalin daa'ima leedihiin waa bixinay, maxaa dadkan oo dhibaatada intaas soo xisanta? Ma waxaan rabnaa in dadkii laftigiisa la wacyigelsho oo maamulada ka jiro, maamul goboleedyada ka jiro meesha, in lagu gubaabiyo dadka jooga magaalooyinka. Waxaan tegay kaam ceelkii biyaha laga jartay, biyihii tubbaa ugu jirtay, hay-ad yaraa siinaysay Beledweyne, hay-adaa siinaysay, lacagta ka bixinaysay, hay-addii lacagta ka bixinaysay lacagta ka joojisay tubbadii. Bal maamulkuna waa inuu ka warhaaya ahayd, kan tubada ka jaranayana inuu mataqaanaa waxay ahayd. Dadkii wacyigelinay u baahan yihiin, dadkii inay iskaalmeeyaan u baahan yihiin, in gacmaha la isqabtay u baahan yihiin. Culumay soo dhawaada, waxaan rabnaa inaan arrintaasi iska kaalmaysano. Annagu wax noo qarsan ma jiraan, shaqaa noola diray, shaqadaas noola diray waxaan rabnaa inta Ilaahay nagu ogyahay oo karaankeena inaan ka soo baxno. Waxaan rabnaa inaan kaalmo idinka rabno, kaalmo weynaan idinka rabnaa oo ay tahay wacyigelin. Waxaan idinka rabnaa annaga inaan laftigiina nala socotaan. Waxaan idinka rabnaa meelaha la tegaayo oo dhibaatadu ka jirtaahay inaan culummada ay nala socoto, hay-adda iyo culummada iyo ganacsatadu inay isla socdaan saacaddan ka bilaabato ayaan rabnaa.